Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal hambalya waxa uu diray dowladda iyo shacbiga waddanka Qatar xuska munaasibadda maalinta qarannimada dalkooda awgeed. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Tababar kor loogu qaadayo aqoonta xeer ilaaliyaasha gobolada ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somalilandna waxa ay qaybo ka mida carruurtii gacanta ay ku haysay ay ku wareejisay waalidkood, kadib markii ay dhaqan celin wasaaraddu ay u samaysay. Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norwayna waxay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku taageereen waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ay ku tallaabsatay. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal hambalya waxa uu diray dowladda iyo shacbiga waddanka Qatar munaasibadda xuska maalinta qarannimada waddankooda awgeed. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo hayaa wariyahayaga madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan.
Dhambaalkan hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu dhambaal hambalya u dirayaa dalka Qatar, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, sanad guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada Qatar awgeed. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisan hambalyada u dirayaa amiirka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed Altani, iyo shacabka dalka Qatar oo dal aynu walaalanahay oo ay naga dhaxaysa, buu idhi madaxweynaha Somaliland, xidhiir walaaltinimo oo soo jireena. Ugu dambayn waxa uu madaxweynuhu dowladda Qatar alle uga baryaa inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo raynrayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku tegay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya wariyahayaga gobolkaasi, Abubakar Xasan Caafi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey wasiire kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo dadweynaha reer Boorama oo si diiran u soo dhoweeyey. Waxaana wafdigu ay ku soo hakadeen deegaanka degmada Dila oo ay kulan kula yeesheen maamulka degmada Dila iyo dadweynaha kala duwan ee degmada Dila. Iyagoo halkaasi kala hadlay, waxay sheegeen in la derdergeliyo howlaha kala duwan ee ka socda degmada Dila. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo u soo dhaqaaqay dhinaca Boorama ayaa ay dadweynuhu halkaasi ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweyne ku-xigeenka gacanta u luulayey intii uu dhex socday magaalada bartamaheeda oo dadweynuhu ay tunaayeen waddada hareeraheeda. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu ka warramay ujeeddada socdaalkiisa oo uu ku tilmaamay inay sii xoojinayaan nabadgelyada gobolkan Awdal. Waxaana uu carabka ku dhuftay sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadkii dhowaan ka dhacay deegaanka gobolkan Awdal. Waxaana uu sheegay in kulamo kala duwan uu la yeelan doono waxgaradka, odayaasha, culimaa'udiinka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan iyo dhallinyaradaba. Waxaana laga wada hadli doonaa, buu yidhi, sidii nabadgelyada magaaladu ay u noqon lahayd mid xasiloon.
Gobolka iyo wafdigii ugu soo horreeyey ee heer qaranka joogay, gobolka joogay, oo dhammaantood iyo dadweynaha reer Boorama dhammaantood sida sharafta leh ugu soo dhawey degmada. Waxaan kaloon idiin sheegayaa inaan aan u nimiday in hawl qaran u nimiday oo gelinba ka socotay kolle halkani madaxda iga soo horreysay, wasiirka ka kooban lix iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo wada soconno meel ujeedo isku mid ah.
Dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisanno oo waxba inoo tarayn wax lagaa khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, waana toogsanaa haddii.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Odayaasha gobolka Awdal miisaankooda ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame waxay ku nuuxnuuxsadeen sida aanay cidnaba uga daba fadhiisanaynin jiritaanka Somaliland iyo aayaheedaba.
Salaadiin, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha gobolka Awdal ayaa sheegay inay berber taagan yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan midnimada iyo qarannimada jiritaanka Somaliland. Waxaanay odayaashaasi carabka ku dhufteen inay ka shaqaynayaan xoojinta iyo nabadgelyada dalka Somaliland, sidaa awgeedna ay berber taagan yihiin xukuumadda Somaliland oo ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland waa nahay, waa nahay, ma nahay, waanan aasaasnay, madaxna waan ka noqonnay, berrina waan ka rajaynaynaa inaan madax ka noqonno.
Dadkani waa dadkii maaragtay, maxaanku idhaahdaa, maanta dowladdaa joogta sameeyey weeyi. Dadkani waxaa la yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuuni buu kuugu dhegayaa. Waar maalintii halkaasi eberka ay ahayd ee guurtida lagu furanayey ee maaragtay 58 kantarool, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, halkaa Gabiley oo keliya ay lahayd, dadkii u bareeray baan ahay. Dadkii Burco Boorama ku soo jiiday, Hargeysa, Burco, Sheekh Boorama ku soo jiiday ee ka taliyey in shirkaa Boorama la geeyo ayaa maaragtay kow ka ahaayoon ahayn. Markii annagaa gacanta ku saarnay way joogeen maaragtay kuwa guurtide iminka halkaa joogi. Cabdiwaraaba goobjoog buu ka ahaa. Waxa weeye waxaa goobjoog ka ahaa, Allah u naxariistee, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim Sheekh Madar baa goobjoog ka ahaa. Sidaasay u gabanayeen. Tunkayagaa lagu daaqayay, tunkayaga ayaa lagu daaqayay. Maantana waxa weeye waa nool lahay, waxa weeye lanoogana biqi maayo annaga. Cidda annaka nooga baqaysaay waxa weeye iyadaan uga baqaynaa.
Waxaan leenahay Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ciidan ku aaminaynaaba ma jirto. Horey baan madax uga ahay, iminkaa ka noqon doonaa. Cid aan jiritaankeeda iyo nabaddeeda ku aaminaynaana ma jirto. Magacaa maanta hadlaya haddaana 8 sannadood baan madaxweyne ka soo ahayn, laba madaxweyne ku-xigeenna waan soo marnay. Intaasaan Somaliland madax ka soo ahayn.
Ilaahay baa Somaliland naga dhigay, waan ku dhalannay, Somaliland baan nahay. Nabadgelyada waanu wada baahannahay. Dad shaksi oo gaari uma baahna nabadgelyo. Guud ahaan Somaliland waxay u baahan tahay nabadgelyo inay ku cesho, ku seexato, ood gurigaaga nabadgelyo kaga soo toosto. Waa waxaan u baahannahay weeyaan.
Wafdi wasiire oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta kulan la yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal, waxaana lagaga hadlayey sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaana uu ka warramay howlaha shaqo ee madaxda laamaha dowladda oo uu sheegay inay jiraan iskuduwayaal badan oo wasaaradoodu ay bilaa xafiis yihiin, sidaasi awgeedna uu ka codsaday wasiirada in laga howlgalo sidii xafiisya ay u heli lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee gobolkan Awdal. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Profesor Faarax Cilmi Goodole iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xamud Jibriil iyo xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Habane. Waxaanay dhammaantood ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyo sidii ay ku aasaaseen xukuumadda Somaliland iyo halkii dhidibada loogu taagay xukuumaddu inay ahayd magaalada Boorama. Waxaanay ku tilmaameen Boorama inay tahay hoyga nabadda, hoyga aqoonta iyo halkii laga bilaabay waxqabadka kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halkii horumarka laga bilaabay iyo waxbarashadaba.
Waxay kaloo dhallinyarada ugu baaqeen inay ka waantoobaan waxyaabaha ay ku kacayaan ee ah bannaanbaxyada aan faa'iidada lahayn, islamarkaasina aanay waxba ka soo gelaynin. Waxaanay tilmaameen in dhallinyaradu ay dib u akhriyaan taariikhda Somaliland iyo isbedelada kala duwan ee ku yimid muddadii ay xukuumadda Somaliland hana qaaday. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay isuduwayaasha laamaha dowladda qaarkood oo tilmaamay inay nabadgelyada kaalintooda ka qaadanayaan, aynay la shaqaynayaan ciidanka booliiska iyo maamulka gobolkaba. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Jaaliyadda dalka Norway ayaa qiray in xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu horumar ballaaran ka sameeyey dalka, taas oo mid indhaha laga qarsan karo aan ahayn. Waxayna mucaaradka ugu baaqeen inay qiraan oo aanay iska indhatirin waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, haddii aan laysin dhatirayn oo aan laysdiidsiinayn, 5taas sanno imiga dhodhow waxa ay xukuumadda Kulmiye qabatay hore umay dhicin. Sanadkan 2014-kii, samarkii sanadkan waan joogay magaalada Hargeysa, airportka oo ah kii uu dhisay Ingiriisku intii dowladdii Siyaad Barre iyo intii xukuumadihii ka dambeeyey Somaliland oo aan waxba laga qaban, maanta quruxdiisa iyo wanaaggiisana waad yaabtaa.
Dowladda Kulmiye markay inoo imanaysa waxyaabo badan bay ballan qaaday. Ballanqaadyadeedii marba sanad kasta waxbaa fulaayay ama waxbayba fulisay. Waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, waxaa ka mid ah wasaaradda duulistii hawada, waxaa ka mid ah howlaha guud, waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhiggu wixii aan uga baahnay way noo samaysay. Markiiba waxay samaysay darajooyinkii ciidamada, waa ballanqaadkii Kulmiye. In macallimiinta iyo shaqaalaha 100% lacagta loo kordhinayo waa ballanqaadkii Kulmiye. Dowladda Kulmiyena mar kasta mar walba waxaan ku hambalaynayaa, dowlad hore oo na soo martay oo ballanqaad noo qaaday may jirin, iyadaa ugu horraysay, ballanqaadkiina 80% way fulisay.
Markaynu ka hadlayno xaqiiqada, dowladdu wax badan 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 bay qabatay, wax badan badan oo laga sugayana, laakiin intii ay dadaalayeen way dadaaleen. Markaynu runta ka hadlaynana, dowladihii soo maray Somaliland mid la mid ah oo tan maanta jirta waxqabad yacni ugu ku gaadhaysaa ma jirto.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Axmed ayaa shir jaraa'ido magaalada Hargeysa uu ku qabtay waxa uu faahfaahin uu kaga bixiyey xaaladda mashaariicda dhinaca biyogelinta ee dalka ka socday.
Mudane Xuseen Axmed Cabdulle, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, oo xafiiskiisa warbixin ku siiyey warbaahinta, waxa uu ugu horreynay muuqaala guud ka bixiyey mashaariicda biyogelineed ee dalka ka socda. Wasiirku waxa uu isdul taagay mashruuca Xumba Weyne ee guud ahaanba howlaha biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa.
Isna waxaa jira mashruucii Xumba Weyne oo qudhadiisu muddo taagnaa, iminkana maalmaha soo socda aanu doonayno inaanu qiyaasno bal tayada iyo tamarta biyaha meesha ku jira intay leeyihiin, kabacdina laga wada hadli lahaa ama laynkii la marin lahaa la qeexi lahaa. Marka kaa qudhadiisu maalmuu hakaday beri dhoweyd, waa tii guddiga madaxweynuhu u saaray. Guddidii warka ay soo ururisay wuxuu ahaa in intaan laga hadlin laynku marayo in la hubiyo biyaha meesha ku jira ma yihiin biyo la qaadi karo oo magaalada inteeda kale la geen karo, mise waa biyo aan qaadmi karaynin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee ka socda gobollada dalka ee biyo ballaadhinta lagu hawl jiro.
Guud ahaan mashaariicdii wasaaraddu ay waday oo ka kala socday dhowr magaalo oo sidaa aad sheegtaa ka mid tahay Wajaale, Hargeysa, Laascaanood, Burco, Ceergaabo, dhammaantood meel fiican bay marayaan. EU-da qoladan la yidhaahdo ee Yurubiyanka ah, mashruucaasu meel fiican buu marayaa. Kolley marka aad hawl bilowdo lama waayo inay wax yaryar ama wakhtiyo dib ay isaga dhacaan, farsamo ahaan ay ku dhacaan, laakiin guud ahaan mashruucaasu meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan ku rajo weynahay wakhtigii loogu talagalay oo ah December 2015-ka inuu dhammaado.
Tababar kor loogu qaadayo aqoonta xeer ilaaliyaasha gobolada dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hadal furitaana oo tababarkaasi uu ka jeediyey uu ka waramay muhiimadda aqoonta xeer ilaalintu ay u leedahay xeer ilaaliyaasha gobolada dalka iyo sida laga maarmaanka ay u tahay in tababarkan aqoonta ay ku kasbadaan, ay ku dabaqaan shaqooyinka ay ka hayaan gobolada dalka, gaar ahaana xeer ilaalin ahaan. Waryahayga Ridwaan Caydiid Akiid ayaana warka noo diyaariyey.
Tababarkan lagu daafurayey tababar aqooneed oo ay qaadanayaan xubno ka mid a xeer ilaaliyaasha Somaliland oo lagu qabtay xarunta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa tababarkan furay una furay 18 xubnood oo ka mid a xeer ilaaliyaasha oo ka socda gobollada dalka oo muddo 2 bilooda qaadan doona casharo la xidhiidha kobcinta aqoonta xeer ilaaliyayaasha iyo welibana nidaamka xidhiidhka qaabka dacwad oogista. Mudane Xasan Maxamed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, ayaa ka warramay ahmiyadda aqoon isweydaarsigan ugu fadhiyo howlaha shaqee xeer ilaalintu uga mas-uulka tahay bulshada, isagoo ka qayb qaadayaashana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada ay baran doonaan. Siciid Maxamed oo agaasimaha Horizon Institute oo hay-adda fulinaysa hawshan ayaa sharaxay horumarka ay Somaliland ka gaadhay ilaalinta xeerarka iyo arrimaha cadaaladda guud ahaan. Master Biton oo ah macallin Ingiriis oo casharada bixinaya ayaa ku dheeraaday faa'iidada casharadani ay ka ciyaarayaan qorshaha kobcinta aqoonta xeer ilaaliyaasha guud, tanina ay ka mid tahay qorshayaashaas.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu xisbiyada mucaaridka uga digay in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha ciidamada. Waryahayga Xamse Cali Bulbul ayaana warbixinta warka noo diyaariyey.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta shiri jirada ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu uga digay xisbiyada mucaaridka Somaliland inay siyaasadeeyaan howlaha ammaanka ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabeen howlgalay ku cambaareynayaan howlgallada ciidamada ammaanka Somaliland, isagoo fariin u direeya xisbiyada mucaaridka Somaliland. Waxa uu yihi xildhibaan Nacnac:
Waxaan u sheegayaa ninka mucaaridkii berit wuxuu noqon karaa ninka waddanka xukumo noqon doona. Marka haddii ay biliiskii ay kala diraan, ay yidhahaan Ingiriisoo naga qaad, RRU waxbay nagu hayaane oo naga qaad, hadhow yaa ilaalin doona? Waxaanu leenahay waa qarandumisnimo, waxaasoo kale looma baahnaa. Biliiskeena yaanayn waxba ka sheegin, ciidankeena yaanayn waxba ka sheegin, waxaan duco ahayn iyo aan waxu tarna mooyaanaynu ka sheegin. Anagu berigaan mucaaridka ahayn SB da qolo loodhan jiray laba igu beri mudaharad dhakhtarka hortiisa ka dhigaynay, labadii igu xiga bay ku dhacday, waa loo soo taagnaa.
Haddana mar qura maanu odhan waa nimankaas waa saasaysaa. Waxaanu arkaynay niman shaqadoodii ka baxaya oo samayna gudanaya ayaanu arkaynay. Marka waxaanu leenahay nimankan mucaaridka ah ha ka waantoobeen. Ilaahay nimankan biliiska uu madaxa ka saaray dhabarka ha ka waantoobeen baanu leenahay, oo ha ogaadeen inay yihiin ciidanka ilaalinaya maanta, beritana ilaalinaya. Taasaan kaga baxay. Ta kale qodo nimankan mucaaridka ah, ama madasha ha haato ama wax kale ha haato ama xisbiya haata, ee Boorma tegey ee u sheegaya ee le biliiska ha laga qaado, ciidanka ha laga qaado. Waxaan u sheegaynaa ciidanka meel kasta ayuu ciidankii Somaliland weeyaan, meel kasta uu joogo waynuu nabadda ilaaliyaa, waynuu ilaaliyaa qofka duminaya qarannimada Somaliland wax yeelaya, waynu isagoo jeebeysan soo qabtaa. Marka waxaan leenahay saa waxba ummadda lagaga heli maayo, food kaga heli maysaan, wax kaga heli maysaan. Waxaan leenahay waar dadka u sheega wax qabadka ah qaban doontaan iyo waxay dowladdu qabatay u sheega. Wax hadalka wanaagsan baa wax lagu helaa, taa ka warrama waan leenahay. Laakiin ciidanka ha laga qaado halkan, yaa ilaalin doona ciidan? Yaa Boorma ilaalin doona haddii ciidanka laga qaado? Waxaan leenahay ciidanku waa ku saxsan yihiin. Ninkii qaranka duminaya meel kasta ha joogay in lasoo qabto oo maxkamadda la keeno. Ninkan buuraa gale ee ciidanka samaystay, nimanka u dooday, waxaan leenahay walaale waa qaran dumisnimo. Waxaa nimanka mujaahidiinta ee isku sheegaya qolada tala wadaagga, waxaan leenahay waa waddankaa soo xorayseen, waa waddankii ay usoo halganteen, waa waddankaa usoo dhaawacanteen. Haddaa maanta leedin hala kala jarjaro, inaynu ma ogolin.
Xaflad lagu xusayey maalinta muhaajiriinta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyada oo warkana uu noo diyaariyey wariyahayga Khadar Quule.
Munaasibadani oo sanad walba bishan oo kale laga xuso dalka ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa oo si ballaaran loo soo agaasimay, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana soo qabanqaabisay hay-adda MRC, iyadoo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adaha IOM, MRC iyo dhammaan qaar ka mid ah muhaajiriinta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda MRC ee waaxda wacyigelinta muhaajiriinta, Cumar Maxamed Khayaad. Waxa aanu sheegay oo uu ka sheekeeyey inta qaxoonti ee ay diiwaan geliyaan iyo kuwa ay magangelyada siiyaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xafiiskan waxaa fangareeya hay-adda IOM ilaa aasaaskii ilaa imika. Dowladduna waxay ilaalisaa xuquuqda qofka muhaajirka, iyadoo qofka muhaajirku si lamida dadka muwaadiniinta ugu nool yihiin dalkeena ay u dhex maraan, si nabadgelyo ay u joogaan, si ikhtiyaarana ciddii noqonaysa dalkeena ku noqonaysa u noqoto.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, Maxamed Cali Cambaro, ayaa iftiimiyey dhinaciisa sida weyn ee ay gacanta uga geystaan muhaajiriinta soogaleetiga ee waddanka.
Markay dadka muhaajiriintii waxaannu ku talagallaa inaannu ilaalino naftooda iyo badbaadadooda, dhibaataday naftooda u geysanayaan oo aad aragteen markay ka soo tallaabaan xuduudda iyagoo lugaynaya ama laamida lugaynaya. Waxaannu ku caawinnaa inaannu ka qabanno ama dhexda ka qabanno, ururino, meel iskugu geyno.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ogtihiin waxay qabatay hay-addan, waad ogtihiin waxay u dhistay, waa ogtihiin laamiyaday samayseen, waa ogtihiin xafiisyada dowladda qabatay. Sanadkan cusub 1010 guri, 1010 guri ayaanu ka dhisaynaa gobollada Hargeysa, Burco, Boorama. 350 guri oonu ka soo jiidnay hay-adaha macaawimooyinka, hay-adaha ka soo jiidnay 350 guri oo annagaa ka dhisnay Ayax Foor ee ka saaray iskuulladii lagu jiray dadka, xafiisyadii dowladda ee shicibku ku jira waa ka saaray, waa dejinay, halkaasaan dejinay.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa ka mid ah hay-adda IOM, MRC iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha muhaajiriinta oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey maalintani. Gebagabadii waxaa halkaasi bandhig faneed aad loo jeclaystay ku soo bandhigay kooxda Nice Stars oo horkacasay fanaanada Waxfahmo.
Safiirka Somaliland u fadhiya Waqooyiga America ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ay hormuud u yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan.
Ilka Case iyo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo xubno kale ayaa si weyn waxa ay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyeen safiirka Somaliland u jooga Waqooyiga America, Rashiid Gaaruf. Waxaana safiirka oo soo dhoweyntaasi kadib halkaasi ka hadlay uu mahadnaqii ammaanba u jeediyey mas-uuliyiintaasi soo dhoweysay, isagoo oo tilmaamay inuu si nabada dalkiisii hooyo ugu soo guryo noqday.
Iyo aad baa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan waddanka yimi. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin soo dhaweynta. Jaaliyadii aan ka imina aad iyo aad bay dhammaan idin soo wada salaamayeen, aadna waa u wanaagsanaayeen. Dhammaantiina aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa hadal soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Maanta waxay farxad noo ah inaan mataqaana safiirka Somaliland dalkaasi Mareykanka, Rashiid Gaaruf, aan halkan kusoo dhaweyno. Muxuu ahaa, taasaa sharaf noo ah. Rashiid, kusoo dhawow wadankii. Muxuu ahaa, aad baan u farxsan inaad noo timaado. Soo dhawow baan ku leenahay.
Maarayaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas ayaa isaguna halkaasi ka yidhi erayo soo dhoweyna.
Safiirka inoo fadhiya USA waanu soo dhaweynaynaa. Rashiid waxa weeyaan nin aada noogu dheer oo muddo badan aan soo wada shaqeyno. Ururkii Somaliland Forum ayaan muddo badan ku wada jirnay. Rashiid waa dadka qadiyadda Somaliland had iyo habeen ugu soo jeeda. Rashiid, soo dhow baanu ku leenahay. Insha Allahu tacaala wax hawl qaran baad waddanka u haysaa, Ilaaha kula garab galo ku.
Kulan ay iskugu yimaadeen shay baadhayaasha caafimaadku ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somalilandna kulankaasi oo ay furtay ay ku xustay, islamarkaasina ay kaga warantay muhiimadda ay shaybaadhadu ay u leeyihiin bulshada wasaaradda caafimaadka Somaliland ay u adeegayso. Waryahayga Xasan Faarax Qamaan ayaana warkaasi noo hayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya u furtay shirweynihii afraad ee ururka shaybaadhayaasha Somaliland ee Somla oo socon doona muddo 2 maalmooda. Madasha shirku ka dhacayay oo uu soo agaasimay ururka shaybaadhayaasha Somaliland oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socda gobollada Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda, hay-ada ay wada shaqaynta leeyihiin, marti sharaf, bahda caafimaadka oo ka furmay magaalada Hargeysa. Agaasimaha ururka Muxyidiin Axmed Jibriil oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee labadii sane oo u dambeeyey uu qabtay iyo waxyaabaha la taaban kara ee uu ku tallaabsaday ee dhinaca horumarka iyo kor u qaadidda tababarada xubnaha ku jira ururka Somla.
Shirweynahan waa shirweynihii afraad ee ururka, muddo 2 maalmoodna halkan ka socon doona. Marka waxaan rajeynaynaa shirweynaheena inuu noqon doono shirweyne habsan u socod iyo hoggaan sidaynu ku hore uga barannay aynu markaa isagana ku doonano, insha Allah.
Guddoomiyaha ururka Somla Khadar Ibraahim Axmed oo ka warramay muddadii uu xilka hayey waxyaabihii u qabsoomay dhinaca tababarada.
Ururka markaanu anagu la wareegnay, xafiiskiisu wuxuu ka koobnaa laba qol oo aada u yaryar. Shaqaalihiisu waxay ahaayeen, waxay nagula joogeen as volunteers ama wax mushahara may qaadan jirin. Systemska iyo strategieska ururku ma dhisnayn ama muu jirin. Marka intii muddadii labada sannadood haynay, waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah horta inaan officekii oo xafiisku lahaa oo imika well established yahay oo wixii looga baahnaa xafiis uu u dhammaystiran yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Sidoo kale isaguna waxaa ka soo qayb galay shirweynaha afraad ee ururka shaybaadhayaasha agaasimaha komishanka xakamaynta la dagaalanka HIV aidiska, Profesor Cabdi Cali, oo ku hambaleeyey sida wanaagsan ay u shaqaynayaan, islamarkaana talooyin wax ku oola oo la xidhiidha u soo jeediyey ururka Somla iyo xubnaha ku jira. Gebagabadii waxaa si rasmiya u furtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan oo tilmaantay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa wasaarad ahaan.
Runtii anigoo jecel inaan maanta idinla dhamaysto, haddana sidii laydin sheegay shirka wasiirada jira, waxaan idin leeyahay guul baa ka soo bixi doonta halkaa ka wada. Isuma diyaarino inaynu inagu maalin maalmaha ka mida isku filaan doono, hadday tahay aqoon, hadday tahay xirfad, hadday tahay qalib, inaynu inagu isku filaan doono, inaynu socono waayo ku tababarshaysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan maanta waa inoo furan yahay. Tababarka la siin doono gobolada xirfadlayaasha ka yimida waa inoo furan yahay.
Dhinaca kale waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey dadka ay wada shaqaynta leeyihiin ee hay-adaha iyo goobaha gaarka loo leeyahay ee caafimaad ee ku yaala dalka.
Ururka Xushmeeya la yidhaahdo oo ka mida ururada wadaniga ah ee dalka ka jira ayaa shahaado sharafyo waxa ay guddoonsiiyeen maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland iyo maamulka idaacadda Qur'aanka Kariimka ah.
Ururka Xushmeeye ayaa shahaadooyin daacadnimo iyo howlkarnimo ah ku maamuusay maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaana si wada jir uga guddoomiyey maarayaha guud ee TV-ga qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Munaasibadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka daacadnimada iyo howlkarnimada oo ka dhacday xafiiska maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland mudane Khadar Xasan Cali Gaas uu ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilko Case, shaqaalaha wasaaradda, farsamo yaqaanada idaacadda Qur-aanka iyo TV-ga qaranka. Maariyaha guud ee TV-ga qaranka Somaliland mudane Khadar Xasan Cali Gaas ayaa ka mahad celiyey maamuuska shahaadadan daacadnimada leh iyo howlkarnimada leh ee uu ku maamuusay ururka Xushmeeye ee ka dhisan gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama. Maarayaha guud ee TV-ga ayaa tilmaamay inay tani tusayso inay dadaalka sii labanlaabaan ay xilka qaranka u hayaan.
Runtii waxay ku timid uun waxqabadka xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo nagu hogaamiya siyaasad daacadnimo iyo howlkarnimo iyo ay ku dheehan tahay waxqabadkaa muuqde ee dee shahaadadaha lagu siinayo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Manaanu helnayn shahaadadan haddaynaan yani si isku duubniya wax u wada qaban oo qaranka ugu shaqayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha, mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud ee noo suuro geliyey inaanu yani abaalmarintan wasaaradda usoo hoyno iyo gaar ahaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Qur-aanka Kariimkaaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilka Casi ayaa ka mahad celiyey shahaado sharaftan uu ku xurmeeyey ama uu ku sharfay ururka Xushmeeye ee ka dhisan gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama.
Muxuu ahaa, Ilaahay baana mahadle. Waad aragtaan, muxuu ahaa, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu haddaynu shaqo fiican qabanin, dadkeenu inay noo qirayaan, dadkuna in wixii wanaagsan la qabto la isu qiraa waa muhiim. Idaacadda Qur-aanka Kariimka ahi waxay ka shaqeysaa Boorame, waxay ka shaqeysaa Hargeysa, waxay ku xidhan tahay Berbera, waxay ku xidhan tahay Laascaanood, waxay ku xidhan tahay Burco, waxay ku xidhan tahay Ceerigaabo. Iminkana waxaanu ku xidhaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada la yidhahdo Gabiley. Gabiley maaha, adigu kala baydhka oo noqon doona Dila iyo Wajaale iyo Allay Badi iyo Gabiley idaacadda Qur-aanka ee ma garanaysaa intaasi muxuu ahaa kofargarayn doonta. Ilaahay baana mahadle. Ana waxaan aada ugu mahadnaqay shaqaalaha ku hawlan har iyo habeenba. Aad baan xasanaadka Ilaahay noo siinayaa. Maasida ururka Xushmeyn waxaan leenahay Ilaahay idin gargaaro sida fiican ee dhalinyartana. Markaa waa in wax wanaagsanna la isu qoraa.
Gebagabadii waxaa isaguna madashaasi ka hadlay abaalmarinta ay ugu deeqeen guddoomiye ku-xigeenka ururka Xushmeeye Muuse Maxamed Maxamuud.
Halkan waxaa ku sugan ururka Xushmeeye oo guddoonsiinaya maanta idaacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas, kuwaasoo ururkan Xushmeeye oo ah xafiiska shahaada ku maamuusida shakhsiyaadka mudan ee howlahooda kasoo dhalaala. Ta kale, idaacadda Qur-aanka Kariimka ah waa idaacad dadkii oo dhan ay ka faa'iideen, waddanka oo dhanna meel kasta laga dhegeysto.
Kadib markay arkeen dadaalka uu ku jiro TV-ga qaranka ee dhinaca barnaamijyada iyo wararka wax ku oolka ee ummadda horumarka ku gaadhsiiyey, sida dadku ay u soo dhoweeyeen idaacadda Qur-aanka Kariimka oo baahi weyn qarankan iyo dalkan u qabeen, taasna ay ku timiday inay ku maamuusaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Qur-aanka Raadiyo Hargeysa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku wareejisay qaybo ka mida carruurtii ay gacanta ku haysay waalidkood, kadib markii ay wasaaraddaasi ay dhaqan celin u samaysay carruurtaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa in ka badan 30 carruura waxa ay ku wareejiyeen oo dib ugu celiyeen waalidiintii dhalay, iyadoo ujeeddada taasi laga lahaa ay ahayd kadib markii carruurtaasi ay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ku sameeyeen dhaqan celin. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta Carruurta darbijiifka ah ee degmada Maxamed Mooge, Farxiyo Saleebaan. Waxaanay baaq u dirtay ganacsatada oo ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay inay gacan ka geystaan dadaalada loogu jiro sidii ubadka daryeelkooda loo hagaajin lahaa, gaar ahaana kuwa darbijiifka.
Aad ugu faraxsanahay inay 31 caruura oo ah caruurtii ku noolayd caasimadda Hargeysa, kuna noolaa dooxyada, ee sidoo kale cabayey maandooriyaha, ee sidoo kale cabayey xabagta, aan maanta ugu celinno si sharaf leh guryahoodii. Ganacsatada Somalilandna waxaan u dirayaa baaq. Waad aragtaan carruurtii darbijiifka ahaa ee suuqa ku dayacnaa ee ku daranyaysnaa sida ay maanta u eegyihiin, iyagoo qurux badan aan xaafadahooga ugu celinayno. Waxaan leenahay nagala qayb qaata dhismaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa isaguna tilmaamay siyaabaha ku keena dayaca ubadka iyo siyaasadda ay xukuumadda Somaliland ka leedahay sidii ay arrimahaasi wax uga qaban lahayd.
Carruurtu waalid ha weydo ama aabahood ha dhintaan ama hooyado ha dhimato, hala aadaanoo dabeedna taasuna ay duruuftu keento. Waa duruufta rabbaaniga ah. Duruufna waa duruufta danyarnimada ee waxla'aanta. Duruufna waxa weeye waa mas-uuliyad darro. Saddexdaa shay unbuu ilmahan ku imanayaa, arrinka ku dhacaya uu ku imanaya. Saddexdaa waxa weeyaan mas-uuliyaddaa dhammaanteen bay naga saaran. Annagu haddaanu nahay xukuumadda dowladda Somaliland, kolley siyaasad dheer ayaa uga qorshaysan carruurta.
Xaflad lagu furayay xafiiska shidaalka ee shirkadda la yidhaahdo Petroleum Starsom ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa noo haya waryahayga Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Maalinba maalinta ka dambaysa Somaliland waxaa ku soo kordhaya maalgashatada caalamiga ah ee ajaanibta ee doonaya in Somaliland maalgashi ay ku samaystaan. Shirkadda Petroleum Star Som oo ah shirkad caalami ah kana shaqaysa shidaalka ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furatay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Cabdirashiid Cismaan Caalin oo ka mid ah saraakiisha shirkadaasi Petroleum Star Som oo saxaafadda ugu warramaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirkadoodani dalka keeni doonto shidaal qiimihiisu hooseeyo, islamarkaasina tayo leh.
Annagoo ah shirkadda Petroleum Star, shirkad cusub oo wadanka kusoo biirtaya. Sidaad ogtihiinba, shirkaddani waxay policy-gooda wuxuu yahay in ay wadanka maal gashato. Horta qualitygiisu waa quality aada u wanaagsan shidaalka. Taas waa mid. Priceku maaha pricekan iminka suuqa jiro kale, price ka fiican baa dadka lagu siinaya insha Allah, oo aan aada u qaali ahayn, price normal ah oo dadku qaadan karaan.
Mas-uulkan waxa uu intaasi ku daray in shirkadoodu tahay kambani ka shaqeeya caalamka, Somaliland ay iminka fursad u heshay inay ka howlgasho. Sanadihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ku soo badanaya shirkadaha ajaanibka ee danaynaya maalgashi inay ku samaystaan Somaliland.
Shirkadda Najax Construction oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee dalka ka jira ayaa waxay dalka keentay khubaro xagga dhismaha. Abiib Iimaan Xasan waa kan.
Kororka baaxadda caasimadda iyo maalgashiga dadka wadaniyiinta iyo ajaanibka waxa ay keentay in wakhtigani faras magaalaha caasimadda Hargeysa lagu arko farsamo yaqaano iyo ganacsato iyo dad kale oo ajaaniba oo aqoon-yahano ah oo xagga xirfadaha ka shaqaynaya, taasi oo ay keentay horumarka dalku. Shirkadda Najax Construction Company oo ka mid ah shirkadaha wadaniga ee dalka ka jira islamarkaana xagga dhismaha ka shaqeeya ayaa waxa ay keeneen khubaro xagga dhismaha oo reer Indiya ah, kuwaasi oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo uu hogaaminayo maamulaha shirkadaasi, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise. Injineerka oo ka soo ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa qaybta nasashada ee airportka Cigaal International Airport waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaanu sheegay in wakhtigani adduunyada xagga tiknolojiyaddu ay u sii guurayso maalinba qormo cusub, sidaasi daraaddeedna iyagoo la jaan qaadaya ay shirkadani dalka keeneen oo shirkaddu ay keentay koox khubra oo xagga dhismaha oo isugu jira injineero iyo howlwadeenno sarsare oo kale, kuwaasi oo uu sheegay in ay wax badan ku kordhin doonaan dhismayaasha iyo farsamada casriga ah ee maanta Hargeysa looga baahan yahay.
Dalkiina ayaynu uga faa'iideynaa si ay u dhisaan wax cusub oo fiican oo tayo leh. Qodobka ugu sii muhiimsan aynu uga faa'iideynana waxa weeye, waxaa aada uga faa'iidaysan doonta shirkaddaa kusoo guulaysatay ee shaqaalaha ka keentay meel fog, muddadana ku maqnayd, soona xushay. Qiimaha kuma kala duwanaa oran karaa, maadaama nimankani ay yihiin dal aada u ballaaran. 1.27 ayay marayaan imanka. Farahoodaa faraha badan leh adduunyada ka faa'iidaysato waa la gurtaa. Maraykankaa gurtaa.
Maraykanka maanta aynu ognahay teknolojiyadda halka ka marayo ayaa IT da u gurta iyo waxyaalaha imika maaragta u gurta inta badan. Adduunyada softwareada cusub oo dhan iyagaa sameeya, inaad ogtihiin keena mooyaane. Marka dee meesha Maraykan ka faa'iidaysanaya inay Somaliland ka qado waa nasiib daro.
Injineer Gooraan Sharma oo ku hadlayay magaca khubrada dhismaha ee ay keeneen shirkadda Najax Construction Company ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin Somaliland inay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay farsamooyin casriya oo tayale ku soo kordhin doonaan dalka iyo dhismayaasha kambanigani uu qandaraaso.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shahaadooyin magaalada Ceerigaabo ku guddoonsiiyey arday iyagu dhammaystirtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Cali, oo faahfaahin ka bixiyey sooyaalka taariikhda jaamacaddooda iyo aqoonta ay bixiyaan.
Waxaynu isugu nimi xaflad ay ka qalin jabinayaan arday 25 ardaya oo qaatay dibloomada ICT-ga ama computer science-ka, oo runtii hal sano diblooma ay soo qaateen. Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo haddaan in yaroo kooban idinka siiyo taariikhdeeda, wax la aasaasay 2011-kii.
Isaguna munaasabadaasi ka hadlay dhiinka qaybta IT-ga ee Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamac Xuseen Saalax, oo isaguna da'yarta gobolka Sanaag ku waaniyey inay ka dheeraadaan tahriibta iyo waanqaltaagga wadamada shisheeye oo ay waddankooda aaminaan. Waxaa iyaguna munaasabadaas ka hadlay xubnahaad u tiro badan oo dhammaantoodba hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay, kuna booriyey inay dadaalkooda waxbarasho halkaasi kasii ambaqaadaan. Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada iyo sida maamulkooda ay door laxadle uga qaadan doonaan taabagelinta aqoonta iyo cilmiga ay jaamacadaha gobolka Sanaag bixiyaan, isagoo bulshada gobolka Sanaagna maayarku ugu baaqay inay aaminaan aqoonta ay jaamacadaha gobolkoodu bixiyaan oo la mida, buu yidhi, aqoonta kale ee ay bixiyaan jaamacadaha kale ee dalku.
Manhajka yaalla halkan iyo manhajka Hargeysa yaalla iyo ka Boosaaso yaalla iyo ka gobollada oo dhan yaalla waa isku mid wey, wax kala duwan maaha. Waxaana leeyahay kuwan kuwa ka dadaal badan maba jiraan. Arrintaasi waa arrin dhaawacina ku ah inaynu ka tagno gobolkeennii, degmadeennii, dhulkeennii.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday in horumarka bulsha ku tallaabsato laga dheehan karo hadba aqoonta ay leeyihiin. Waxaanu guddoomiyuhu u hambaliyeeyey maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardaydii qalin jabisayba.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno ardaydan oo ah ardaydii ugu horreysay ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa inuu inoo sii siyaadiyo oo ina fahansiiyo faa'iidada ay leedahay.
Intaa kadibna waxaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax, oo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay halka sano ee combyuter sayniska ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xaflad lagu caleema saarayay madaxa dhaqameed cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Cawil Caaqil Jibriil Xaaji Ibraahim oo caaqilnimada ka dhexlay aabihii soo dhowaan geeriyooday ayaa waxay ahayd mid guud ahaanba ay kasoo qayb galeen cuqaale aad u tiro badan, barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, xogayaha gobolka Togdheer, dhalinyaro iyo haween. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo ugu horreyn munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka jiif caaqilkan.
Cilmi baan la dardaarmaynaa. Dardaarankii waxaan ugu darayaa Cilmi oo caaqil beeshaasa baa tahay, Cabdalla Arab, caaqil gobolka Togdheera baa tahay. Hankaaga iyo shaqadaada iyo hawshaadu gobolka Togdheera ku xidhnaato.
Horta waa u ducaynayaa, waxaan leeyahay jiifka la caleema saaray, Ilaahay xilka lagu saaray kuu asturo oo ha kuu garab galo. Runtii waa xil weyn.
Haweeneyda Sahra Maxamed Xuseen Basbaaso ayaa iyana uga digtay caaqilkan inaanu ku milmin siyaasadda.
Jiif caaqil dhallinyaraa baa tahay, jiif caaqil hore u soo shaqayn jira baa tahay, inaan dhallinyaraha oo dhallinyarada la soo shaqayn jiray baa tahay. Cuqaashii Somaliland waxay ku milantay siyaasadda maanta jirtaa.
Ee inaanad siyaasadda maanta jirto ku milmin, ee aad caaqil reerka ah oo geedka fadhiya oo talada reerka iyo tusaalaheeda iyo halkay doonayaan iyo wixii ay u baahan yihiin u qabtaan Ilaahay kaaga dhigo.
Xogayaha gobolka Togdheer, odayaal, cuqaal munaasabadan lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Cawil ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran ah, ugana bariyey Eebbe inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan uu guddoontay.
Waxaan leeyahay Cilmi Jibriil, Caaqil Cilmi Jibriil oo jiifa, Ilaahay ku hawl yaray.
Waxaa la yidhi guddoon jilicsan iyo gacmo laaban iyo gar eexo, saddexdaas.
Gabagabadii Caaqil Cawil Caaqil Jibriil ayaa la hadlay dadweynihii ku sugnaa Hotel Ramad oo ahayd bogcadda lagu caleemo saaray caaqilkan, waxaana uu u soo jeediyey dadweynahaasi inay dowladda Somaliland barbar istaagaan, sidoo kalena ka codsaday dadweynaha inay la shaqeeyaan.
Siyan waxaan ilaalin doonaa, sharfi doonaa dhammaanba hogaamiye dhaqameedku sumadda uu leeyahay, waxa uu ku suntan yahay ee loo yaqaano, waa la isla yaqaano. Dee dalkeena iyo dowladdeena insha Allah aynu ilaashano. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Iskaashatada gaadiidka xamuulka ee Tawakal ayaa bilowday howlo tabaruc ah oo ay ku hagaajinayaan qaybo ka mid ah waddada isku xidha Hargeysa iyo Jabuuti. Waddadan oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah ganacsiga isaga gudbaa Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Jidkan ayaa ka mid ah jidadka ugu adag. Howlwadeennada jidkan ka shaqaynaya waxa ay sheegeen inay mar kasta oo roobku da'o ay biyuhu jaraan jidkan oo ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan.
Waxa weeyaan dhagax baanu fuulaynaa, god baanu ku tegaynaa. Awooddayadu way yar tahay oo annagu waxaanu samaynaa inaannu intaanu dhagxaan gawaarida ku soo gurno, kolba meesha nala liicaysa aanu yar toostoosino.
Ma aha markii ugu horreysay ee ay bilaabaan inay waddadan wax ka qabtaan, laakiin mas'uuliyiinta waxa ay sheegeen inay marar badan oo hore wax ka qabteen, waxaanay ugu baaqeen cid kasta oo arrintan gacan ka geysan karta inay gacan ka siiyaan. Sidoo kale waxay ka warrameen ahmiyadda gaadiidka waaweyn uu u leeyahay howlaha qaranka wakhtiyada loo baahdo. Guddoomiyaha ururkan Ismaaciil Maxamuud Saleebaan oo arrintan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa waxaanu dowladda sharafta le ka codsanaynaa, waqti madaxweynuhu yidhi ciddii wax qabanaysa ee wax la qabanaysaba waan la qabanayaayo, annaguna hawshaa wadaninimada le waxaan u gallay oonu dowladda ka codsanaynaa inay wax nala qabato dowladdeeda sharafta le, iyadoo inkastoo hawsha iyo waddooyinkuba ku badan yihiin. Annagu laami maaha waxaanan doonaynaa amba wax grader oo la geliyo ayay u baahan tahay. Waxaan jeedaa bulldozer hataa lanagu caawiyo, cagaf nooga dari mayso, daadkaa gooyo mar waloo roob guddo iyo raxmaanka Ilaahayba way gogo'daa. Markaa waxaanu dowladdeeda sharafta la ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan.
Dhinaca gobollada, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa warkan uu naga soo gaadhay.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmiya usoo xidhay shirweyne lagaga tashanayay qorshaha 5ta sanno ee soo socota, guulaha ay jaamacadda Golis gaadhi karto iyo sidii ay u noqon lahayd jaamacadda ugu wanaagsan Bariga Afrika 2020-ka oo lagu qabtay magaalada Burco. Shirweynahaasi oo muddo 2 maalmooda ka soconayay Hotel City Palace ee magaalada Burco, islamarkaasna ay ka qayb galeen ardayda, madaxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha Golis iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacaddu, ayaa lagaga hadlay doorka iyo kaalinta ay jaamacaddu ku leedahay aqoonta dalka iyo horumarka bulshada Somaliland. Doctor Siciid Axmed Xasan, gudoomiyaha jaamacadaha Golis, Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Berbera, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, abwaano iyo macalimiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Golis u rajeeyey mustaqbal ka fiican mar walba marxaladda ay marayso haatan. Gebagabadiina badhasaabka gobolka Togdheer ayaa aada u ammaanay jaamacadda Golis, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan islahaa talow intuu wadi karaayo oo uu niyad hayn karaa inuu hawshan sii wado. Maanta waxaa muuqata, sidaa ku dhawaajoona ka markhaati kacayo, inay ka mid tahay himilada way gaadheen oo Geeska Afrika kowran ka noqonayaan, inay kala mid noqon doonto sida aanan yani tijaabadaa aan soo arkay ay ii markhaati furayso inay muxuu ahaa Bariga Afrikana noqon karto kuwa ugu horeeya.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Sidoo kale wararka aanu idiin hayno waxaa ku jira.
Munaasabadda deeqda lagu wareejinayo dugsiga boardingka ee ku yaala degmada Laasgeel ee Axmed Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasgeel, Axmed Maxamuud Xasan, haweenka ka socda qurbajoog reer Somaliland ka soo jeeda degmada Laasgeel iyo weliba maamulkii macallimiinta dugsigaasi Axmed Sheekh ee boardingka. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Xaad oo ka mid a madaxda ururka qurbajooga, waxaanu ka xog warramay ahmiyadda iyo qiimaha ay deeqdan ugu fadhiya dugsigaasi. Kusimaha guddoomiyaha ururka qurbajooga ee reer Somaliland ee ka soo jeeda degmada Laasgeel, Cumar Aadan, ayaa kala wareegay lacag dhan $2,900 iyo weliba agab kale oo loogu talagalay in lagu deeqo dugsiga boardingka ee Axmed Sheekh. Waxaa lagu mahad celiyey qurbajooga reer Somaliland inay mar walba halkaasi ka sii wadaan howlaha waxqabad iyo horumarneed ee degmadaasi ay ku horumarinayaan. Waxaa iyagana halkaasi ka hadlay oo si isku mid a uga hadlay Faadime Axmed Sheekh iyo Lubasaare Cismaan Yuusuf oo deeqdaasi igu soo gaadhsay dugsigaasi, waxaanay ku dheeraadeen inuu dugsigan u baahan yahay in la garab istaago, islamarkaasi loo baahan yahay in cid kastoo qurbajooga iyo kuwa dalkuba ay soo gaadhsiiyaan wax kastoo u baahan yahay dugsigaasi. Maamulaha dugsiga boardingka ee Axmed Sheekh, Cali Maxamed Xasan, ayaa isna ugu mahad celiyey deeqdaasi la soo gaadhsiiyey oo ugu soo jeediyey dadweynaha ku dhaqana degmada Laasgeel inay ilaashadaan agabka la soo gaadhsiiyo. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasgeel, Axmed Maxamuud Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uga mahadnaqay ururka qurbajooga ee reer Somaliland ka soo jeeda degmada Laasgeel mucaawinada iyo waxtarka ay mar walba la garab taagan yihiin dadka walaalooda ah ee waxbaranaya, siiba dugsigii Axmed Sheekh oo boarding ay ku jiraan arday fara badani. Faadime Axmed Sheekh iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Laasgeel ayaa si wadajir lacagtaasi ugu wareejiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib uu kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, inta ka horaysa aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay waxaanu idinku dhaafanaa meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.